Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii saacadda ee Rays TV. Anigoo Cajfataa Xareeda ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa waxa uu shaaciyey in si kumeel gaadha uula wareegay awooddii madaxweynaha, xilli uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denin oo magaalada Muqdisho u joogo arrimo la xidhiidha ololeynta murashaxnimadiisa madaxweyne ee Soomaaliya ee uu dhowaan shaaciyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cismaan Karaash ayaa xalay xilli dambe siqdhaxa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu si kumeel gaadha uula wareegay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Puntland, xilli madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Denin oo magaalada Muqdisho u joogo arrimo la xidhiidha ololeynta murashaxnimadiisa madaxweyne ee Soomaaliya uu dhowaan shaaciyey inuu u taagan yahay jagada madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aanu si rasmiya u gudan karin waajibaadkii dastuuriga ahaa, sidaa awgeedna isagu la wareegay. Waxaana uu xusay in dalku uusan geli karin firaaq dastuuriya xilligan adag ay shacabku la daalaadhacayaan, buu yidhi, abaaro baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqala-aan haysata dhalinyarada reer Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu faray dhammaanba hay-adaha dowladda inay u hogaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta ee dowlad goboleedka Puntland. Bayaankan uu xalay xilli dambe madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu soo saaray ayaa waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenku uu qabto shaqada madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama uu si kumeel gaadha u gudan karin waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo igmaday. Mudane Axmed Cismaan Karaash waxa uu la wareegista xukunka Puntland uu adeegsaday qodobo badan oo dastuurka Puntland ku jira, kuwaas oo ay ka mid yihiin qodobada 132aad, qodobka labaad, qodobka 81aad iyo qodobka labaad iyo qodobka 81aad intaba. Xukunka la wareegista madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu la wareegay awooddii madaxweynaha ayaa durbo waxaa ka dhashay hadalhayn badan, iyadoo dadka siyaasadda falaqeeyaana ay sheegeen in tallaabadani muuqato ay tahay mid laba dhinacba ay heshiis ku yihiin, walow garaanta siyaasaduna ay iswareejin karto. Loolankii guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa wakhtigan meel xasaasiya maraya, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu diyaar u yahay inuu wareejiyo kursigaasi, islamarkaana kulan uu la qaatay wasiirada xukuumaddiisa ka tirsan ee kasoo jeeda magaalada Burco. Loolankii guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ayaa wakhtigan meel xasaasiya maraya kadib markii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan sheegay inuu si rasmiya u wareejin doono guddoomiyenimada xisbigaasi oo uu muddo dheer kusoo fadhiyey. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kulan iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, gaar ahaana wasiirada kasoo jeeda bariga Burco. Waxaana la sheegay inuu la wadaagay inay iska soo dhex saaraan ciddii uu guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye uu ku wareejin lahaa, islamarkaana noqon lahayd murashaxa madaxweyne ee 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradan xukuumaddiisa ee kasoo jeeda bariga Burco ayaa la sheegay in maanta ay yeesheen, islamarkaana ay ka wada hadleen muhiimadda uu leeyahay la wareegista xisbiga Kulmiye. Walow aanay jirin warar rasmiya oo kasoo baxaya kulankan dhex maray madaxweynaha iyo wasiirada, haddana waxay sii xoojisay doonadii la xidhiidhay in madaxweynaha Somaliland uu diyaar u yahay inuu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, maadaama oo isagaba lagu wareejiyey xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu talada dalka uu hayay muddo 40 maalmood kadib. Wareejinta guddoomiyada xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kalena waxaa la sheegay inay wakhtigan ka dhex abuurtay buuq iyo sawaxan xisbiga dhexdiisa, iyadoona ay jiraan wasiiro xukuumadda ka wada tirsan oo markaasi guddoomiyenimada xisbigan u tartamaya. Ilaa hadda waxaa la sheegay inay u tartamayaan guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada, kuwaasi oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka qorsheynta Mudane Xasan Gaafaadhi iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Xoguintaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha iyo wasiiraduba isla qaateen in kulamo dambe la isla soo qaato. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu la wadeegay inuu guddoomiyaha golaha guurtida iyo ku-xigeenka golaha wakiilada uu isagana u xilsaaray in markaasi ay iska soo dhex saaraan cidda ay beesha bariga Burco ay u igmatay inuu la wareegto guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Xaaladda wakhtigan ayaa meel xasaasiya maraysa, iyadoona bulshada reer Somaliland ay si aada isha ugu hayaan cidda uu madaxweynuhu ku wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Ninkii xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaaliyeedda keliya ee ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka ugu hanjabay inuu madaxa ka toogan doono ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay inuu dembigaasi geystay.
David Hanuun oo 67 sano jira, taageerana waa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa markii ugu horeysay waxa uu qirtay inuu xildhibaan Ilhaan Cumar, oo ah Soomaaliyadda keliya ee ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka, uu u diray fariin hanjabaada sanadkii 2019-kii, wakhtigaasoo ay Mareykanka ka jiraan xaalada adag oo u dhexeeyey Donald Trump iyo Joe Biden. Ninkan ayaa maxkamadda lasoo hortaagay ka qirtay inuu fariintan Marwo Ilhaan Cumar uu ugu diray dhanka emailka, isagoona wakhtigaasi ugu hanjabay in aragtidiisa ugu horeeya ee uu arko Ilhaan Cumar uu madaxa ka toogan doono, taasoo maalmo badan warbaahinta caalamkuna ay si aada u qaadadhigaysay. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna ay marar badan barteeda Twitter-ka ay kaga hadashay. Ninkan oo kasoo jeeda Florida ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u taageera Donald Trump, waxaana la filayaa in maxkamadda fadhigan xiga ay kasoo saarto go-aan xukun oo ninkan lagu rido. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si weyn waxay u dhaliili jirtay siyaasadda madaxweyne Donald Trump, waxayna marar badan weerar afka iyo hanjabaadaba ay kala kulantay dad badan aan markaasi la dhacsanayn siyaasadeeda, si aadana u taageeri jiray madaxweyne Donald Trump waqtigii xaaladdu ay adkay. Shacabka dalka Itoobiya ayaa safaaradda ay Ruushka ku leedahay Itoobiya safaf dhaadheer ugu jira si ay markaasi ugala barbar dagaalamaan Ruushka dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Boqolaal qof oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in toddobaadkii u dambeeyay ay safanaayeen banaanka safaaradda Ruushka ee magaalada Addis Ababa, iyadoona rajeynaya in safaaraddu ay u qorato inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine. Hase ahaatee, safaaradda Ruushka ee Addis Ababa ayaa meesha waxay ka saartay sheegashada inay qorayso dagaalyahano ajanabi oo ciidamadeeda ka barbar dagaalama, waxaana safaaraddu ay sheegtay in muwaadiniinta Itoobiyaanka ay safaaradda u yimaadeen inay u muujiyaan taageero iyo isgarabtaagga ay la taagan yihiin. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dadkan oo safaf kaga jira banaanka safaaraddu inaanay gudaha gelin, hase ahaatee qaar ka mid a shaqaaluhu inay usoo baxeen dadka dibadda joogay, kadibna ay ka qaadayeen waraaqo iyo dhugmatis ay gacanta ku haystaan. Dadka barxadda hore ee safaaradda Ruushka ku sugnaa waxaa ka mid ah Faleeka Gabradaan oo leh khibrad ciidan, isagoona tobanaan sano kasoo tirsanaa ciidamada dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay in dadka uu u malaynayo in la shaqaalaysiinayo inay yihiin dad hore uga soo tirsanaa ciidamada dalka Itoobiya oon waqtigan wax camal ahaynin. Maria Jornakhiya oo ah qaybsanaha dhanka saxaafadda ee safaaradda Ruushka ee Addis Ababa ayaa iyadu waxay qirtay in qaar kamid a dadka safafka ku jira ay wataan dhugmatiyo, balse waxay sheegtay in tani ay ka turjumayso rabitaankooda iyo rajadooda, waxayna sheegtay in safaaradda Ruushku aanay dadka u shaqaalaynin ujeedooyin kasta, maadaama aan arrintaasi ku jirin mas-uuliyadaha xafiiskooda diblomaasiyadeed. Oo kursigii ay hore ugu soo baxday xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah oo markaasi guddida doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen ayaa mar kale dib doorashadeedu ay ku dhacday magaalada Baydhabo, iyadoona dib usoo baxday. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 154 ee golaha shacabka, kaasoo ay hore ugu celiyeen guddida doorashooyinka heer federaal oo markaasi tilmaamay in doorashadaasi aan loo raacin habraaci loo dhejiyey. Kursigan ayaa waxaa isku soo taagay Sareedo Maxamed Cabdallah oo horey ugu soo baxday kursigan iyo murashax Nasteexa Maxamed Yuusuf oo iyadana u tanaasiyay ka hor tartanka intaan la gelin. Xildhibaan Sareeda ayaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaanay heshay dhammaanba codadka ergada, sida uu shaaciyay guddida doorashooyinka SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababihii dib loogu celiyay kursigaasi waxaa ka mid ahaa in guddida doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxbaba kama jiraan ka tahay natiijadii kasoo baxday, kadib markii guddidu ay sheegeen in gabadha la tartantay Sareeda aysan soo buuxin shuruudihii murashaxnimada qodobkiisa saddexaad ee heshiiska koowaad ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2020. Doorashada maanta ka dhigan in Sareedo Maxamed Cabdallah ay ka gudubtay doodii hore u hareysay kursigeeda, maadaama dib loo noqday kadib mar kalena kusoo baxday, ayaa meesha waxay ka saareysaa hakintii lagu sameeyey doorashadaasi. Koonfur Galbeed ayaa hore waxay u dhamaystirtay doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo iyo Baraawe ee maamulkaasi. Si kastaba, muranka ka dhashay kursigan ayaa khilaaf waxa uu ka dhex dhaliyey Koonfur Galbeed, guddida doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Roble, walow waqtigan uu muuqdo mid xal laga gaadhay. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ay kaga sifeynayaan Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo waqtigan isku diyaarinaya in doorashooyin ay ka dhacaan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Duufaan ayaa howlgallo kala duwan waxa ay saacadihii u dambeeyey ay ku sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo ayaa howlgalka waxaa si gaara ay ugu fulinayeen aagga deegaanada Birta Dheer, Qurac Dheer iyo ilaa Goosa Weyne oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Balad Xaawo. Taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo ayaa sheegay in ujeedada howlgalku uu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo, sidoo kalena lagaga hortago weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab, iyadoo isagoona sheegay inay howlgalladan sii wadi doonaan ilaa ay deegaanada ugu badan ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ee geysay gobolkaasi ayaa inta badan waxaa laga fuliyaa howlgallo kala duwan, walowsan ay jirin dad lagu soo qaqabtay howlgalkaasi. Gobolka Gedo ayaa wakhtigan waxaa la qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare oo markaasi ilaa hadda muran uu ka taagan yahay qabsoomidooda, waxaana ilaa hadda la filayaa in markaasi doorashadaasi lagu qabtay, iyadoona tana ay sababtahay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay howlgalkan qorsheysan ay ka fuliyaan. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey wararkeenii saacadda ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo inteen warkan warka xiga ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.